Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu si toosa u kashifay AMISOM iyo dhibaatada ay ku hayso Soomaaliya. Fahad ayaana tibaaxay in si weyn dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu gudbinayo xogo la yaab leh oo la xidhiira AMISOM iyo sidoo kale howlgallada ay ka fuliso gudaha dalka, beegsiga shacabka iyo in inta badan dhibaatadii iyo dagaalkii loogu talagalay inay la galaan Al-Shabaab ay u wareejiyeen dhibaataynta dadka shacabka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ammaankooda ay mas-uulka ka tahay. Fahad Yaasin ayaana waxa uu sheegay in muhiim ay tahay gebi ahaanba in la joojiyo howlgalka AMISOM, islamarkaana dalka laga saaro inta badan ciidamada AMISOM ee ku sugan qeybaha kala duwan ee dalka. Waxauna sheegay oo keliya in loo baahan yahay ciidamo kooban oo ilaaliya xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya haddii mas-uuliyiinta dowladdu ay ka walaacsan yihiin ammaankooda, aysanna jirin ciidamada kale ee AMISOM ee ku sugan gobollada dalka shaqo toosa ay qabtaan. Xogaha Fahad Yaasiin uu soo bandhigay iyo sidoo kale waxyaabahan loogeyn ee AMISOM laga shaaciyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Amiiro kala duwan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhaawacana waxaa lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaallo iyo sawirro muujinaya amiiradan oo si toosa gacanta loogu dhigay, islamarkaana la dhammaystirayo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ayaana lacago kala duwan u ballanqaaday ciidamada dagaalka ka qaybgelaya, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay amiirada iyo xubnaha kale ee ka tirsan Al-Shabaab haddii dhaawaca lagu qabto in si toos ah loo dhibibtiro, islamarkaana loo laayo. Ajaanib ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaabna waxaa lagu qabtay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada xeebeedka Hobyo aaggeeda ayaana lagu qabtay 20 nin oo ajaaniba, islamarkaana la sheegay Al-Shabaab in ay geeyeen goobta lagu qabtay. Xogaha ajaanibtan iyo sidoo kale waddanka ay u socdeen iyo qaabka gacanta loogu dhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu ka hadlay ciidamada AMISOM iyo shaqada ay ka hayaan gudaha dalka, isagoo markii ugu horreysay si toosa u dahqaaday AMISOM iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay wax lagu farxo inay tahay in shacabka Soomaaliyeed markan ay hubka u qaateen sidii ay ula dagaalami lahaayeen, islamarkaana iskaga dulqaadi lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Fahad ayaa hoosta ka xariiqay in uu ku bogaadinayo shacabkan in si toosa dagaalka ay u sii wadaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado tillaabooyin kala duwan oo shacabkan lagu garab istaagayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sidoo kale shaki weyn geliyey in xubno badan oo ka mida dowladda federaalka Soomaaliya ay raalli ka yihiin duulaanka iyo sidoo kale is-abaabulka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo farta ku fiiqay xafiisyo kala duwan oo uu rumaysan yahay ama sheegay weli inay gacansaar la leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana lacago kala duwan ay u gacangeliyaan. Fahad waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee hadda isxilqaamay muhiim ay tahay in laga faa'iidaysto, isagoo sidoo kale bannaanka soo dhigay dulduleelada Al-Shabaab iyo xogaha ilaa iyo hadda uu ka hayo dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, maadaama uu ka soo shaqeeyey hay-adda sirta ee Soomaaliya. Fahad waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay baaritaan iyo dib eegis in lagu sameeyo Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM loo aqoon jiray, islamarkaana hadda loo magac bixiyey ATMIS. Fahadna waxa uu sheegay in AMISOM aan looga baahnayn gudaha dalka, gobollada kala duwan ay ku sugan yihiin iyo xeryaha ay ku leeyihiinna ay iyagu naftooda ku ilaalsadaan, shaqo ay qaranka u qabtaan iska daay. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inuu la wadaagay xogo kala duwan oo la xidhiira ceebaha AMISOM iyo dulduleeladooda, islamarkaana uu si toosa ula wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii wado qaraar ay iyagu wadeen iyo sidoo kale kulamo kala duwan iyo shuruuc ay ka soo saarayeen dhankaas iyo AMISOM, islamarkaana la doonayo in lagu yareeyo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, meeshana laga saaro ugu dambeyn. Fahad waxa uu sheegay ciidamada AMISOM ee ka howlgelaya gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inaysan wax saameyna ku lahayn ammaanka, islamarkaana dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda federaalka ah ay ku habboon yihiin in iyagu ay noqdaan kuwa ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab, si la mida sidoo kalena ay noqdaan kuwa inta badan lagu aaminayo amniga guud ee deegaanadaas. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu rumaysan yahay xubno kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan in weli ay u arkaan AMISOM inay tahay cidda keliya ee ammaankooda sida tooskaa u sugi karta, islamarkaana nabadgelyada ay ku aaminayaan. Isaga oo sheegay taas wax laga xumaaday inay tahay ayuu muhiim ku tilmaamay haddana inay tahay in ammaanka goobaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay xubno kooban oo AMISOM iyo ciidamo si gaara loo tababaray, balse ciidamada ugu badan ee AMISOM ee ku sugan qaybaha kala duwan ee gobollada dalka aysan wax shaqaa ka hayn marka la fiiriyo ammaanka iyo sida uu sii liidanayo.
Fahad waxa uu hoosta ka xariiqay in AMISOM inta badan ay beegsadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka, islamarkaana dagaalkii loogu talagalay inay la galaan dagaalyahanada Al-Shabaab ayuu sheegay inay la galaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka, taasoo bannaanka soo dhigaysa sida mar walba shacabka Soomaaliyeed dhibanaha ugu yahay dhankaas iyo AMISOM. Waxa uuna sheegay in iyagu aysan wax dagaala la gelin dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, taas beddelkeedna ay ku talagalaan sidii ay naftooda u ilaalsan lahaayeen iskagana difaaci lahaayeen dhankaas iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoo ku sheegay in gacanku gabad ay ku yihiin xeryo kala duwan oo aad loo xayndaabay islamarkaana loo ilaaliyey, ammaankoodana ay ka taxadaraan halka ay ka taxadari lahaayeen ammaanka shacabka Soomaaliyeed ee loo soo diray inay si weyn ula shaqeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay hortaallaa su-aasha ah in AMISOM wax tillaabaa ka qaado iyo haddii uu sii fiirsado islamarkaana uu ku fiirsado inay sii dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee birimageedyada ah oo maalin walba AMISOM si bareer ah ay u leyso. Amiiro kala duwan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaabna dhaawacyadooda ayaa lagu qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolkan ayaa waxaa si weyn isha loogu hayaa dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sida ay ugu sii xoogaysanayaan. Amiiradan gacanta lagu qabtay ayaana laga duubay muuqaalo kala duwan, iyadoo baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo iyo sawirro muujinaya amiiradan oo gacanta lagu dhigay. Ma jirto cid xaqiijin karta inay yihiin amiiro rasmi ah oo dagaalyahanada Al-Shabaab ah ama inay yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, balse xubnaha gacanta ku haya waxay ku sheegeen inay yihiin amiiro sarsare oo si weyn looga ixtiraamo gudaha dagaalyahanada Al-Shabaab. Halkaas ciidamada dowladda ayaa ku dhibibtiray islamarkaana ku laayay xubnaha dhaawaca ah ee Al-Shabaab ah, taasoo sababtay in markii dambe xubnahan ciidamada ah ee muuqaalada ka duubay ay lacaga ku qaataan. Saraakiil ka tirsan hoggaanka ciidanka xoogga dalka ayaana lacago toosa ku siiyey xubnahan sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen amiiradan dhaawacyada ah islamarkaana ay ku dileen gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolkaas maalmihii la soo dhaafay waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan, iyadoo dhowaan uu ka dhacay dagaal la isku riiqmay oo labada dhinac si weyn khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu u soo gaaray. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaana u muuqday in culayska ugu badan markaan ay saarayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana culayskooda ay ka qaadeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudugna waxay sheegeen gacanta inay ku dhigeen 20 nin oo ajaaniba, islamarkaana Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen. Raggan ayaa laga qabtay meelaan ka fogeyn magaalada Hobyo ee magaalo xeebeed ka dhaca gobolka Mudug, islamarkaana raggan waxay sheegeen in iyagoo kalluumaysanaya ay u gacan galeen dagaalyahanada Al-Shabaab, haddana muddo gacanta lagu hayay kadib Al-Shabaab ay sii daayeen. Galmudugse waxay shaki weyn ka qabtaa xubnahan inay u jahaysnaayeen dhankaas iyo waddanka Yemen, islamarkaana ay doonayeen halkaas inay tagaan si hub ay ugu soo iibiyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa shaki uu ka jiraa in xubnahan ayba hub u keeneen dagaalyahanada Al-Shabaab ayna dib ugu laaban lahaayeen dhankaas iyo waddanka Yemen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug uu sheegay in loo gacangelinayo xubnahan, iyaguna ay baaritaano ku samaynayaan, dowladda dhexe ee dalkana laga doonayo jawaab rasmiya inay bixiyaan. Ajaanibtii ugu badneed ee Al-Shabaab ah ayaa maalmihii dambe ka dhoofayey xeebaha. Xeebta ugu badan iyo meesha ay ka dhoofaanna waa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.